Meesha laga kala
Hadde Xamar kama inaan hadlina, Somaliland hana hordhigin inaad tiri. Eeg, eeg, ii kaadi, ii kaadi, inaad iri dhegayso de, horta aan is dhegaysano. Somaliland yaan nala hordhigin baa tiri. Ma annagaa ku hordhignay mise madaxweynahaagii baaba Hargeysa ku tilmaamay? Xataa magacii Somaliland wuu u quuri waayey. Wuxuu yidhi Hargeyso waxay kala goynaysaa Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaa ma annagaa nidhi mise madaxweynahaagu ka yeedh?
Ee horta waa su-aal wanaagsan oo warqadda meesha kugu saara magacaas kuma qornaynba. Ee waa forgery horta adigu waa samaynaysid, laakiin hataa hadduu yidhi annagu hadalkayga waa cad yahay walaale, horey baanu oran jirnay, waxaan maanta cusub ma aha. Ee waxaan diidaynaa Somaliland baa Puntland baa dagaal qaadaysa, cadow baa lagu yahay. Soo cadowga annagu aan la dagaalayna waa cid alle ciddii nabadayada iyo amniga ee kasoo horjeeda. Waxa ugu horreeyana waa kuwa bura. Maanta ciidamadii ugu faraha badnaa ee Puntland ee gaaraya 15 guutaba waxay fadhiyaan gobolka Sanaag. Simple. Ee doodeeda ma ku socdaa? Waxaan marka rabaa sheego xildhibaanada ku socda. Marka walaale, xildhibaanada Xamar jooga Hargeysa lagama soo magacaabo. Hargeysana ma go'aamiso.
Waayahay, daqiiqadii waa ku siinayaa marka haddaba, Cumarow, daqiiqadii haddaan ku siinay. Haddaan ku siinayaa, sii daa. Ee warqaduna forgery maahee, page-ka Puntland ee dowladda Puntland afkeeda ku hadlaan hadda screen kaaga soo qaadaya, iyaduna waa forgery dee. Marka sii daa.
Walaale, waxaan
Madaxweyne, intaada u bilaabin daqiiqadiisa aan su-aal weydiiyo Cumar.
Siida.
Cumarow, adeerow, markaad tidhaahdo dalka Xamar baa laga kala goynayaa, waxa kala goynayna ay Hargeysa tahay, macnaha dad uba dhexeeya miya? Waxa u dhexeeya ma rasmiya?
Walaale, reality-ga haddaynan isku sheegaynin, been isku sheegayn, dalka Xasan waddanka yaa loo dhaariyaa madaxweyne ka? Xasan Sheekh Maxamuud ka amaasama yaa madaxweyne ka? Yaa la raba dalka inuu abaabulo? Yaa la raba dadka inuu mideeyo? Dalka yaa kala diraya? Xasan Sheekh Maxamuudka inaad yar awoodiisa iyo ninnimadiisa u noqday shalay markuu wasiirka degayay, dad masaakiina oo ciidamadooda isagu ay difaacayaan buu barakicinayay, hooyooyinka uu barakicinayay wiilashooda. Soomaalinimo ma u dagaalami kara? Kasoo gudub Somalilaanta aad leedahay waa la raadinayaa. Ciyaalka UK iyo ku dhashay, maxaa la odhan jiraa, Maraykan ee zii wallaahida ee Soomaalinimo doonaya, hooyada lagaga oohinaya ayraboorada ee la leeyahay lacagta Xamar iigu soo shub, ee aan xataa Hargeysa la siinay. Soomaalinimo makaasaa kala goynaya, makase Hargeysa jooga kala goynaya? Maydka yaalla Hindiya ee Ardisa loo
Wey, daqiiqadda waa ku saaraya, Cumar, marka.
Daqiiqada aan dhameeyo. Maydka Hindiya.
Ha, maya, waa Haddaan kuu bilaabayaa daqiiqadii, sii daa.
Aan Kelmadda ka jawaab, kelmadda aan ka jawaab, isagaa weydiiye. Aan ka jawaab walaal, maxaa loo xanuunsanaya?
Muuse jawaabin, u bilow, u bilow.
No, hadalkii ma ka baxa marka markuu weydiiyey hiidkaa wada gaaray. Su-aashii ma kaga jawaab miya? Ma dhameeya ma su-aashii?
Maya, de waa uga jawaabtay, Cumarow, macna ma samaynaysa inaa wixii maanta oo Eeg.
Kama jawaabin walaal, waa half koob. Kama jawaabin walaal, kama jawaabin.
Eeg day Cumarow, lianna jawaab kastaa ka jawaabta cidina kuma qancayso, marka macnaha ma samaynaysa inaad dhamayso.
Walaalow, Su-aasha markaad ii fasaxaysay waa lay weydiiyey.
Waayahay, dhammee bal, dhammee dee. Inaad raw inaga daaya dee su'aalaha Cumar waxbaa weydiinina.
Waayahay. Cumar, su'aaluhu sideedana waa alxaqiiq.
Dhammaantiin waa idinka codsanaya, lianna Cumar hal saac buu jeedinaya halka su'aal.
Walaal,
Lecture looma baahna, waqti baa inagu socda, dad badan baa raba inay hadlaan. Siida, Cumar.
Walaale Cumar xaquu ku adimaya. Walaale, maydka yaalla Hindiya yaalla ee la yiri diyaaradda lama saarayo ee lacag ha laga soo baxsho, isimada waxaa ka hadlaya Somaliland. Keebaa marka dadka kala goynaya? Keebaa dadka isku diraya? Keebaa dadka kala fogeynaya? Xasan military awood uu dalka ku qabsadana male ee uu ku soo celiyo wanaag iyo walaaltinimana ma rabo. Qabuuraha Xamar buu cusanayaa, dalkana mas-uul baan ka ahay. Xamar qabuuraha ha qufto, dalku ama ha kala goo ama yuusa kala goyn. Waxbana yaan Somaliland iyo Hargeysa lagu miiqan. Hargeysa inaad macaane aan ma dhigin, ma dhigin, ma dhigin, su-aasha ma qadan, ma dhigin.
Waayahay. Inaad dhegeyso Niyo Cumar, may maqlaysaa?
Inaad ma dhigin, inaad su'aashii
Inaad eeg, inaad dhegeyso Cumar, daqiiqad baan ku siinayaa, daqiiqadaada ku soo dhamayso.
Daqiiqada
Inaga daa inaad maanta oo dhan hal saac baan haystaa.
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray.
Siidaa, hiid maaha, ilaa dadku khudbad jimca meesha ma fadhiya.
Waxba su-aal ana weydiinan haddii hiidkiina wada gaaray. Soomaalida laga hadla. Okay, waxaan usoo noqonay marka walaala baarlamaanka iyo xildhibaan. Walaala, xildhibaanada Hargeysa lagama soo doorto. Xildhibaanada walaale Xamar baa lagu soo doortaa, ragga soo xusha ayayna u codaynayaan. Xildhibaankana markuu kursiga la saaro, fakarkiisa iyo lacag meeshuu ka hereeyo yaqaanaa. Marka Somaliland baan heshiis kula galnay in xildhibaanana siiyo. Walaale, waa nimaan haban jirin. Annagu Somaliland waxay heshiis kula galnay laba qodob: inaanu amniga ka wada shaqayno, weligeena waanu ka wada shaqaynin, ee tuugga la isku qabto, mooryaan la isku qabto, badahana Al-Shabaab aanu ka difaacno, ganacsigan aanu isku furno.
Simple. Russia inaad Maraykan isdilaya, inaad ganacsiga maanta maraakiibsha isku haysta. Waxaanu isku haysana waa intaas, wax kale iskuma haysano. Fakarkooda iyo meeshay aadayaan xor bay yihiin. Annaga masuul annagu kama nihin. Xamar baa loo dhaariyey Xasan. Hadduu u doodayo iyo hadduu cunaqabatayn saarayo iyo hadduu lafaha qor lahaa, asaga u taalla. Ka annagu reer Somaliland wanaag baan. Waxaa marka ay kusoo gabagabaynayaa kuwii sheeganayay Boosaaso ee Garawa sheeganayay ee maamulka samaystay, weydii su'aalaha inaad rimca, annaga hana weydiin.
Way, good. Waayahay, ma joogtaa Hurow? Ah, Hurow, halka ka sii daa, kabacdi Iraad baan ku xija.
Ma intuu hadlaya baa siinaysaa 7 daqiiqa isa.
May, inaadar u dhegeysta. Ninkaa su'aalaha la weydiiyey waqtiga saas uu dheeraaday. Su'aal ma rabno, 5 daqiiqaan idin saarayaa, waqti badan sii daa nin waliba.
May, cidna may weydiin abti. Abti, su'aal lama weydiin, xaasha, xaasha.
Waxaa fiican in haddii la wada hadlayo las dhegeysanayo, in si sharaf iyo miligala maamuusta loo wada hadlo, laakiin si qof waalin loo hadla maaha. Qofkuna inuu ra'yi iyo aragti le wax ka duulayaa fiican. Ma hayno cid su-aasha ma jawaabta saxda cid ka jawaabta ma hayno. Su-aashaasoo ah, war shalay Nairobi baa shir ku qabanayseen, Somaliland baa lalahaa, waa wada heshiinay, waa la shaqeynanaa, go'itaankeedii baa lahaydeen, waa la go'nay, waa taageersannahay, baryaha la ruxayay, baq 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 baq, waa la ilmeynayey. Madaxweynihii ilaa intaa lama arag, madaxweynihii intaa miyuu xanuunsanayey? Ma qofku hadduu guuldarrada qiran waayo waa dhibaato. Qof hadduu odhan waayo waa layga guulaystay, siyaasad adduunka ma jiro, adduunka ma jiro qof siyaasiya oo odhanaya 100% waa guulaystay, waa guulaystay, waan guulaystay, waan guulaystay, ma garat? Marka qofku markuu jabo, siyaasadda waa lagu jabaa, refine buu dib u sameeyaa, qaabka u guulaysan lahaa buu sameeyaa, laakiin muran qaraararararac ma jirto. Puntland markii horena dareen macnaha ay leedahay, siyaasad ay leedahay kumay raacin Somaliland. Xasan Shiikhna maalintii hore dhisisay dareen ay leedahay, aragtida ay leedahay kumay raacin, qorshe ay ka lahaydna ma jirin. Markii Xasan Sheikh la doortana qorshe uma aadin oo uma ninkii Farmaajo uma ridayn, balaa qorshe ahayd. Markay haddeer uu Xasan Sheikh soo ay dhistay ee tacab iyo qarash iyo dhaqaalihii Puntland gelisayna ee codkii ku wareejisayna, qorshe kamay lahayn. Markana iyadoo cadhaysan bay soo tagtayoo waxay isku dulnoqday dagaalka Laascaanood bay nafis ka hesho, macnaha way muuqatay. Haddana iyadii baa wixii ay dhisisay iyo wixii ay garab taagnayd jexjexdo, mar keliya jin baa u gacan hadiyo, halkaas haddana u booday. Mar kaley boodo Somalilantii ay isxabaddu isku siteen bay Hargeysa xoogaa lagu wada niikiyey. Laba nin baa iskaga siigeeyey Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Talaabiib. Reer Puntland oo dhan madaxay la yaaceen, waa taageersanahay babababab. Madaxweynihii waa lala'aa, caawa hadla, su-aal saxa keena. Annaga Xashiikh maxaa naga galay? Xashiikhana nugula hordiso adaa keenay, waxaa adigu keentay baan kulligeen ba eednaa, adaa keenay walaal. Kursi aad leedahay oo nin daarooda aad u tahay, macna u leedahay, halka aad ku taagan tahay adaa keenay. Waxaad u keentay maxaa dadka Xashiikh annaga noogu ooyintan maxay tahay? Naasaan laga ooyey iyo ilmayntan iyo ba'yda iyo hooygeeda. Somaliland shalay Sanaag dagaal ka dhici maya adayaa lahaa, adaa ismada madaxtooyada Boosas ka soo dirayay, adaa halkan caalam weynayay, adaa ciidanka keenayay, labada wasiire Somaliland adaa ku kulminaya baran, adaa lahaa waa sax. Markay caawa kursiga kaaga kaceen ay ku isticmaaleen baa sida caleenta soo dhacday walaal, jabkaaga qaado walaal, sida caleenta baa soo dhacday, waad soo hoobatay. Iscaddee walaal, iscaddee. Waxaad tidhahdaa waa lalaga badiyey nimankaasna, waana isticmaaleen, dhedaan roob moodnay. Qofku way dhacdaa, siyaasad adduunka way ka jirtaa, laakiin inaad si qof waala noogu shaqayso marba qar isku qaado lama rabo. Aragti baa la rabaa, hadaf baa la rabaa. Annagu Xasan Sheikh ma difaacayno. Xasan Sheikh adaa noo keenay, waa tuug tuug dhalay. Waxba Cabdi Kaafi yuusan halkan marba jambal tuurin. Cabdi Kaafiyow, marka dadkan ay waxay arrimahooda ka wada hadlayaan, wax iskaga xidhan ka wada hadlayaan, inaad jambal marba ku dhex tuurto. Xasan Sheekh Maxamed waa tuug tuug dhalay, annagaa kule hadeer dal iyo dad iyo Diin baa iyo madaxweyne
Garaad, hoos miyaan tagaa? Hoos ma tagaa qolka ma ka degaa?
May may oreedhe, oreedhe, may maqlaysaa?
Weliba la qaatay weliba. Ah, ii kaada.
Ii kaadi, kaadi, ore ii kaadi, oreedhe, may maqlaysaa inaad dee hurrow, may maqlaysaa inaadan ceeb weeyaan cayda inaga daatay inaadan
Kama soo dhex May
inaad dee protokoolka qolka ilaali inaadan dee waa ceeb madax madax laguma caayo qolka hadduuna mayg ahayn, mayg cidina isuma haysatee siyaasad.
Waa mahadsantahay.
Ii kaadi hurrow, siyaasad iyo aragti baan ka hadlaynaa hadda. Eeg hadda waxaa caynaysay oo aan kugu soo galay adoo leh waa laysu siigeeyey, waxaas kale waa ceeb inaadan. Odayaal waaweyn baa tihiin, dad waaweyn baa tihiin, dad xigmad laa idin dhegaysanaya. Ceeb weeyaan cayd iyo aflagaado. Siyaasaddu say kula muuqato inaadan u ablaablee madaxdana daa, cid kastayba ahaato ha caayin.
Ii daa waay waay. Ii bilow labada daqiiqo walaal waay.
May 2 daqiiqo milihiida, 1 minute aan ku siinayaa, 1 minute aan ku siinayaa. Sii daa, caydana inaga daa inaadeer. Hal ninoo wax caynaya kuma jiro dadka.
Waayahay, waay, waa mahadsan tahay. Labada daqiiqo ii bilow walaal. May maqashaa?
Hurrow, may maqlaysaa inaad daqiiqad baa eeg, daqiiqadda waa kuu bilaabaya, daqiiqad baad leedahay, sii daa daqiiqad ee kastaran kuugu daray.
Walaal, labaan leeyahay, labaad iga soo dhex gashay, dhegeyso walaal.
War heedhniyo inaadan aniga dhegeyso, muranka inaga daa.
Marka waxaan rabaa
1 minute aan ku siiyey qolka, haddaa rabti inaa caawa dhan hadashid, cidina ku dejin maysee, saarnow. Hadalku markuu kusoo gaadhana waa qaadanaysaa, daqiiqadaadana ka faa'iidayso inaad dadku waa kula mide.
Marka in adeer, calaa kulli xaal, jab baa dhacay, jab siyaasadeed baa dhacay, waa xaqiiq. Annaga waqooyi bari baana la yihahdaa, nina ku qanci mayno rabitaankayaga, nina ku qanci mayno aragtidayada. Wixii 2000 iyo laga soo gudbay 23 rag baa hadda dhiil qiil ka dhiganaya. Annaga waqooyiga bari baana la yihahdaa, Xasan Sheikh baanan aqoon, Puntland baanan aqoon, Somaliland baanan aqoon, waxay yihiin baanan aqoon. Dad iyo dal isku kalsoon, aragtidooda iyo siyaasadooda iyo fikirkooda iyo rabitaankooda u madax bannaan baana. Dad macnaha Soomaalinimo loogu soo ooyi karo, loogu soo niiki karo, looga karo dalka difaaca ba ayna ma nihin. Soomaali annaga waa naqaanaa adeer, iyadoo aan loo dhiman baan u dhimanay, iyadoo cid loo duqeyn baa naloo duqeeyey, iyadoo aan cid diyaarad loogu duqeyn baa nalagu duqeeyey. Waxaa hore filimkaa hore baan usoo daawanay. Wixii gubanaya ha gubteen.
Waay, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig inaadeer.
Ikaan dhamaysto, hal daqiiqa igu darin adeer. Wixii gubanaya ha gubteen.
Inaadeero Billah caleyk, dee ixtiraam de inaadeer, waa ku ixtiraamayaa, ii dhegeyso inaadeer.
Ma waa ku ixtiraamaya madaxweyne,
Haa dee inaad halkaa ii dhig. Dadka kale 5 daqiiqay leeyihiin inaad adiga 1 minute oo extra kuugu daray. Haa, marka halkaa ii dhig, qolku waa cadaalad de inaadeer, ma rabo eeg sida ragga kale u saaran yihiin oo kale. Qolku waa dhexdhexaad, waa cadaalad. Qofku daqiiqad waa iga codsan karaa, laakiin daqiiqad moor ka badan maya. Marka muudkayga waayahay, iraado ma joogto.
Nimankii Somaliland maxaa u wada baloogteen u watudhe?
Walaalle, Somaliland cidna ma baloogina. Abwaan hadalaanba soo qabtay, isagaa degay. Ha soo galaan reer Somaliland, waa soo qabanaya. Cidna qolkayga qofna lagama baloogo. Eeg, xataa dadka commentiga ku caytamaya.
Kusoo sheegay, iyagaa usoo dacwoodaan.
Maya, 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 ilaa daare xataa dadka qolka jooga maaragtay ee igu xidhan, cay kastay qoraan xataa lama saaro muud, lamana baloogo. Waa sharciga qolka. Waayahay, iraado ma joogtaa?
War waa joogaa BHO.
Siida, siida.
War waan idin salaamayaa. Salaan kadib, niw de horta waxaa fiican in laga wada hadlo maxaa dalka halkaas soo gaarsiiyey, dalka in la kala gooyo oo maantay de qolka qof walbaa hortiisa u dhaqaaqo oo iska socdo, maxaa keenay? Dalmar baa xoogaa meel aan ku waafaqsanayo dowladihii soo maray dalka kumeelgaarada ah iyo kuwii kaleba, wax mabda ah iyo wax ajenda ah oo dalka lasugu soo celinayo iyo meeshii ay joogeen oo de badanaa koonfurta ka talinayeen oo ay wax ka qabteen midna ma jirto. Marka dee wax meel iska taagnaadaana ma jiraan, wuxuu ama waa baaba'ayaan ama waxbaa laga qabanaya, waa hagaagsamayaan. Marka for example, hadda madaxweynahan Xasan Shiikhoo jooga waa ninkii u sameeyey sanduuqa goonida ah Somaliland oo macaamilka in sanduuqeeda iyadoo adduunka ay la macaamisho waxeeda halkaa loogu shubo xilligii, ma garanaysaa, New Dealka. Hawshaa ninkii dhameeyey wey. Ayaan dhoweytana Jabuuti buu tegey, waxaa laga saxiixay Soomaaliya iyo Somaliland inay ahaayeen laba wadan oo isu yimid. Saxiixa marka laga qaatayna waa tii Muuse uu tegey oo Etoobiya tegey, hawlihiisa soo dhammaystay. Dowladda marka uu cid ku darayo ama baarlamaan ha noqoto ama ha noqoto wasiir, qof mabda'a Soomaalinimo aaminsan ama dalka inuu midoobe aaminsan uguma dari jirin, leanno haddaad ka garanaysaa Golihiisii wasiiradii baa kala fadhiya, xildhibaanadii Xamar kusoo xuli jiray baa fadhiya. Dadku baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu oran jiray Somaliland qaran weeye, caryaa soo qaada. Marka dee siyaasiyiin waaweyn oo Soomaaliya soo maray iyo kuwa hadda joogaaba waa sheegeen dadka Soomaaliya intooda waxaa la yidhahdaa xukuumadda Muqdisho joogta qaabka u dhaqmayso iyadaa dalka kala goynaysa. Nima marka waxa weeye koonfur laba arrimood, saddex arrimood bay ku fashilantay. Midda koowaad waxa weeye horta inay iyada meesha joogto wax ka qaban weyday. Midda labaad inay midnimada dadka aaminsan cayilin weyday. Midda saddexaad ilaa haddaa laga garanayaa macnaha Laascaanood oo baa 4 bilood sugaysay oo Soomaalinimada aaminsan. Afartaa bilood wuxuu u warwareegayay inuu, ma garanaysaa, qolyaha Hargeysa jooga iyaguna Soomaalida ah miisaankooda la cuslaa madaxweynaha. Marka waxaan lagu wareegayo reer hebel baa saasa, cidna uma baahnin, hebel muu soo hadlo, jifooyinkan waxaan shaqo jifooyin maaha, shaqo international iyo UN-ka iyo African Union iyo ku saabsan wey. Waa shaqo u baahneed xukuumad inay ka shaqeyso. Dalkaana xukuumad kama jirto. Mar dhoweyta Cabdikaafi baa hadlaya, wuxuu yidhi yaanaan is eedeyna, horey aan u soconno, dagaalkan inoo bilaabay xabadda rida. Dadku xaaba maaha. Qofku markuu dagaalamayo waa inuu ujeedo iyo kajeedo iyo wax uu difaacayo iyo nidaam iyo system uu u dagaalamo. Laakiin dagaalka gal waxba hay weydiine, madaxweynihiina kala goynta dalku ka shaqaynaya, adiguna u dagaalam waddanka isku hayntiisa. Qofka naftiisa marka ma nafta ma isbeer baa, ma qof laba naf oo isbeer jirta baa jira oo xabad la soo baxay? Hal naf baad wadataa, wax aan jirin oo Soomaali ka shaqaynayn oo xukuumaddeeda ka shaqaynayn haddaa u dhimatid, naf isbeer miyaa kuu soo baxaysa? Kuu soo bixi mayso. Ilmaa reer marka Soomaalidu waa marka horeba inta aan wax aaminsanahay Somaliland iyo laisku qaadin qayladaas, waxaa la rabaa horta bal in Xamar dib loo fiiriyo. Dowladda Xamar joogtaa ma waddanka kala goyntiisa ka shaqaynaysaa mase isku haynteeda? Dadka xukuumadda ay ku darayso dad aaminsan miyaa Soomaalinimada? Waxaasoo dhan marka laga yimaado, anigu wax grievance ah ama cuqdada aanu qabo reer Somaliland ma jirto. Hadday danahooda ka tashadaan, dhulka intay ka degan yihiin. Arrinta keliya anu aan Somaliland uga soo horjeedo waxa weeye maab bay iska wataan waali ah oo ay ku leeyihiin 19 1700kii baa waxaa noo saxiixay Ingiriis. Ingiriis waxa ma saxiixo. Dadku deegaamay kala leeyihiin, dhul bay kala leeyihiin. Intoodaa yarta hadday Soomaali kula jirayaan oo ugu badisana ha la yidhaahdo soo dhowaada. Intoodaa yarta hadday la danaysanayaanna dee waa in la daaya. Laakiin maabkan weyn oo ay iskala wareegayaano ummadoo dhan madaxa isu wada gelinaya, horta arrintaasi ku khaldan yihiin. Laakiin koonfurna waxba ka soo socon oo ay ka danaystaan waa ku saxan yihiin nimankaasi 500%. Xamar waxba kama soo socdaan, dowladnimo Soomaaliyeed laguma hayo. Qofka waxa kursiga fadhiyaa kama shaqeeyo dowladnimada. Fiiri, anigu hadda dowladda nabadoona balmuud gal, waxa weye digirtii baad garaacaysaa, nimankii Dhulbahantina digir baa nafta u keentay.
Maaha, Somaliland waa Somaliland, Somaliland oo muudka gal, saaxiib.
Ha, marka inaad fiiri.
Mooyo muudka gal, Mo Shariifo, ha sii daa.
BHO dalka Soomaaliya haddaa isku hayntiisa rabtid, masalan markaa madaxweyne Soomaaliyeed tahay, mashaariicda iyo xoolaha iyo waxa aad siinaysid deegaamada Soomaalida waa inaad u dhiibtaa dadka aaminsan isku haynta Soomaaliya. Hadda sanduuqa lacagta adduunka loo soo mariyo Somaliland, dee nimanka goonistaagga aaminsan bay ku dhacdaa. Qofka Soomaalinimada aaminsan oo Burcaya Hargeysa joogto cidna wax ma weydiiso. Dowladda waxaa rabay dadka inay la xiriirto oo Soomaalinimada isku hayso, hadday dhibaato inay.